ብደቅኹም ኩርዑ ንመጽእ ኣለና ኣብ ጎበና ጽንዑ። ፍቕሪ ሓልዮት ሲኒት ምሂርክኒ፣ ነዊሕ ክስጉም ብርኪ ዝኾንክኒ፣ ኣይምፈተኹን ካባኺ ክፍለ፣ ኣይምፈተኹን ካባኺ ክፍለ። ልዕሊ ኩሉ ሃገረይ ኣፍቂረ፣ ምርጫይ ኮይኑ ኣብ ጫካ ሰፊረ።
Kulan wacan wanaagsan kheyrta oo nagala xirta halkaan oo barta YouTube kulana maraba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Etoobiya oo xaalad jahwareer galay kadib markii ciidamada ugu tira badnaa ay iska dhiibeen dhanka iyo dalka Suudaan. Cabsida soo wajahda Abiy Axmed ayaa soo qaadan doonaa. Dowladda Eritrea oo u guurtay gudaha dalka Etoobiya, dababaadkii ugu tira badnaa oo ka gudbay xadka Etoobiya Eritrea ay wadaagaan ayaa la arkayay saacadii lasoo dhaafana warbaahinta lasoo bandhigay. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Xeer Ciise oo meel halisa maraya kadib markii la sheegay in ciidamada ugu tira badnaa ee gaareen duleedka magaalada Zaylax, taasoo cabsi weyn gelisay ninka lagu magaca Cabdiraxmaan Cirre iyo maamulkiisa. Dagaalka culus oo ka dhacay Boorame ayaanu iyadana soo gudbi doonaa. Waxaa la isku haysto beesha Samaroon ayaa isku diray, halkan ayaa ku daawan doontaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dhanka iyo magaalada Muqdisho haddaan tagno, ninkii ugu sarreeyay Shabaabka ee qaraxyada dhigi jiray ayaa lagu dilay Shabeellaha Hoose. Ciidamada NISA, gaar ahaan kuwa Gaashaan loo yaqaano, ayaana qaarajiyey ninkaasoo lagu magacaabo Fidow, ninkaasoo lagu magacaabo Sidow Xuseen. Arrintaasna waan falqayn doonaa. Waxaan kaloo falqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyay siyaasadda Soomaaliya meesha ay marayso. Axmed Madoobe laga hor istaagay inuu shirkii golaha samata bixinta loo yaqaano ama markaasi mustaqbalka Soomaaliya inuu ku qabto magaalada Kismaayo loo diiday ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaalka culus ee ka socda duleedka Alfashir iyo ciidamada markaasi Cabdifatax Alburhaani oo horumar weyn ka gaaray dagaalka ay kula jiraan dowladda Imaaraadka Carabta. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Barnaamijka kula sugan Faragood oo raba in wax ka weydiiyo. Faragood, barnaamij kusoo dhawow. Ciidamada dalka Itoobiyana waa isdhiibayaan. Nimankii, maxaa la yidhahdaa, odayaasha ahaa ee, maxaa la yidhahdaa, siyaasa afoorka hogaaminayana waxay usoo gureen gudaha dalka Etoobiya. Waxaa la arkayay ilaa 100 gaari in ka badan oo ciidan sida oo gudaha dalka Etoobiya ku qulqulaya. Maxay kula tahay arrintaas?
Agoniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda dalka Etoobiya, Agoniyo, way qasan tahay. Laba qodobba waan isdul utaagi doonaa. Mid waa ciidamada faraha badan ee dalka Suudaan, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Kasalo oo xuduud la leh ee wadamada Eritrea iyo wadanka Etoobiya. Dhankaana de Kasalu ka yaho waa dhanka Suudaan, ayaa waxaa iska dhiibay ciidankii ugu tirada badnaa, waana wadada keliya ee loo baneeyey. Qodobkaasi si fiican baan u faahfaahin doonaa. Waxaa kale oo aan ayadana bal aan raba dadka inaan u sheego Etoobiyadan, waxaan jeeda Eritreankan soo guuray iyo weliba dhoolatus iskaashi oo ka socda Badda Cas. Waxaa jirta in ninkii lagu magacaabi jiray, Gonio, General Magbey iyo ciidamo uu wato oo Eritrean, waxaan jeedaa TPLF, inay dhanka iyo galbeedka u dhaqaaqeen, xadka Xumayre ee saddexagalka ama saddex goosoodka ayay u dhaqaaqeen. Ciidankaasi waxaa lagu sheegay ciidan aan yarayn oo ilaa iyo 70,000 gaaraya oo ah TPLF ayaa dhanka u ruqaansaday. Ciidanka Amxaarada ee taabacsan dowladda Etoobiya iyo deegaanka Amxaarada ayaa kolba sheegahayay meeshay soo marahayaan, kadibna waxay sameynayeen magaaladay kolba soo galaanba way oga sii baxahayeen. Ugu dambeyn say nimanka usii socdeen ayaa waxay ku baxeen dhulka saddexagalka ah meelaan sida uga fogeyn oo ah saldhigyo military oo dowladda Etoobiya ay ku ururinaysay ciidamo. Ciidanka hadda joogana lagu qiyaasay ilaa 80,000 inay ahaayeen. Dhankaas iyo Eritrea waxaa kasoo kuuriyey ciidamo Eritrean oo aada u fara badan. Dhankana waxaa xidho wadooyinkii wax uga imaanayeen xidhay, ilaa iyo 70,000 ciidan lagu qiyaasay oo TPLF ayaa xidhay. Dhanka kalena Faana ayaa kasoo xidhay oo dhanka galbeeda Faana ayaa iyaduna kasoo istaagtay. Nimankii mikrafoona ayaa loo daaray, waxaana loo sheegay gebi ahaanba inay isaga baxaan, inay isdhiibaan oo soo dhiibaan xoogaga isbahaysiga, haddii kale in gurdum gaardum laga dhigayo. Dowladda Etoobiya yay u dirsatay, yay u dirsadeen fariimo u dirsadeen oo dheheen nimanka hala duqeeyo, waan dagaalamaynaa. Kadibna saraakiishii meesha joogay ayaa diiday in la dagaalamo. Kadibna waxaa loo sheegay inay dhanka Kasale iyo dhanka iyo Suudaan u baxaan, wadadaasaana loo banan, iyagoo kun kun u socda ay isdhiibaan. Kadibna way isdhiibeen, qoryihii wixii baa laga ururiyey. Xeryo qaxooti ayaa waxaa looga furay, waa 80,000 oo ciidamo ah, waxaa looga furay deegaanka Kasale ee dalkaasi Suudaan ayaa looga furay. Waa arrinta maanta warbaahinta caalamiga iyo midda localka ay si weyn u hadal haysa ninka lagu magacaabo Gooniyo. Arrin waan ogeyn in ciidamadan tirada badan ee 3da malyan ee Abiye uu ku faanaya lahaa bad baan ku qabsanayaa inayna wada dagaalamaynin, waa la ogaa.
Habeenbarkiibu xalay wuxuu kusoo kalahay, habeenbarkiibu xalay ku guuray Dr Abiy Axmed xerada gaashaandhiga iyo saraakiisha ugu sarreysay ayuu ku guuray. Lamana garanayo dee sababta ugu guuray, ma dagaal baan qaadahayaaba, ma ciidanka hala badbaadiya, lama garanayo. Arrinta kale taagan waxa weeyaan dowladdii Eritrea ciidamadeedii siday u ilaayeen Bagonia waa saad sheegtay, waxay soo galeen iyagoo dabaabaadka culus iyo midka fududba wata deegaanka Tigreegay soo galeen. Iskaashi baana ka dhexeeya abni iyo ina ay gubi ahaanba ay xukunka ka qaadaan ama ka bedelaan Dr Abiy Axmed iyo dowladdiisa. Arrintaasi way taagan tahay, meel xun bayna maraysaa. Arrin kale ayadana soo baxdo Etoobiya ay ka warheshay, qoladaa maadaama isdhiibeen oo dhanka Kasala iyo deegaanada iska dhiibeen oo hadda galbeedka ee dalka Etoobiya, galbeedka yaana dhihayna, galbeedka gobolka Tigreega hadda xaxala tahay oo meeshuu Generaal Magbay uu ku baxay ay tahay xaxala tahay, oo maanta xabad Eritrea ama kaga soo dhacaysa TPLF aysan jirin. Qorshe kalaa socdoy nimankan wadaan baa laleeyahay. Qorshaha kalena waxa weeyaan waa in ay kala jaraan deegaanka Canfarta, inay kala jaraan oo nimankan maxaan ku dhahayay Burro ku sugan Itoobiyaanka ee dhankaasi badda kulaaxahaya in la kala jaro, oo deegaanka Canfarta haddaba deegaamo horle ka qabsadeene inay toos inta u galaan ay dhulkaas oo dil ay magaranaysaa ay isku fidiyaan bay doonayaan nimanka la yidhahdo Tigreega. Kadibna nimanka la yidhaahdo ciidanka fadhiya Burra in la dhaho isdhiiba, markaas isdhiibtaanna in la yidhaahdo waxaad aadaysaan dalka Eritrea, ma ahe ee dalka Jabuuti iska dhiiba oo dhankaa taga. Marka xaaladdu waxa weeyaan waa xaalad kala guura Etoobiya maraysaa. Abiy Axmed isagaa laga kari waayey, war hadal, war maxaan ku dhahay, war gaabso, war gaabso, war sidaad mooday ma aha, war Eritrea waa dowlad gaamurtay, war inta ba sideed dal baa kulaaxahaya badda cas, badda cas baan tegaynaa, Etoobiya lahayd budhu badhaadi. Marka nimankii Oromada ahaa gooniyow hawshoodii waa lasoo afjaray, iyadoon dagaal dhicin bay soo afjareen. Waxaan maqli jiray afgembi aan dhiig ku daadanin ayaa ka dhacay baan maqli jiray dal hebel. Hadda waxa weeyaan afgembi aan dhiig ku daadanin ayaad moodaa Abiy Axmed in ciidamadiisii iyo hantidiisii iyo maxaan ku dhahay hubku ururin wixii in lagula wareegay baad moodaysaaba. Marba haddii galbeedkana laga qabsaday, dhankii barina ay TPLF isku baahinayso, dee gooniyo wax u yaalla ma jirto. Arrimaha kale ee ayadana socda waxaa ka mid a gooniyow ee sida weyn warbaahinta u hadalhayso in wadamada maxaan ku dhahay Masar iyo wadanka Eritrea iyo weliba wadamo kale oo qaarkood aan la magac dhibin in ay si wada jira Red Sea uga sameynayaan dhoolatus military oo ay ka qayb qaadanayaan ciidamada cirka ee wadamadaasi. Marka waxay isku dhaarsadeen in gebi ahaanba bad iyo cir iyo dhulba laga ilaaliyo ciidamada badda ee Etoobiya ee doonaya gebi ahaanba in ay xoog ku qabsadaan ama xoog ku yimaadaan Red Sea-da. Waxaa la arkaya maraakiib ay leedahay ciidamada Etoobiya ay leeyihiin oo ah kuwa casriga ah oo laftigooda dhanka Red Sea-da iyo badda usoo dhaqaaqay. Lama garanayo ma waxay dib ugu noqon doonaan Faransiiska iyo Talyaaniga dib ugu noqon doonaan oo u kala qaybsan oo halkaas saldhigyadoodu ay yihiin, ma waxay meel allaale meelay aadayaan lama garanayo. Soomaaliyana ma soo aadi karaan oo nimankii Turkida ahaa ayaa gebi ahaanba xeebaha dalka Soomaaliya hadda ilaalinayo oo gacanta ku hayo, dowladda Soomaaliya ay heshiisa la gashay. Marka waxa weeyaan xaaladda Abiyo iyo qoladii Oromadu way ku xun tahay gooniyow, meel xun bayna maraysaa. Iskaashiganna waxaa laleeyahay waa iskaashi maca Sacuudiga ka mida oo dhaqaalaha iyo dhan walbaba la garab taagan. Marka nimankii Oromada xaaladdu way ku xun tahay, bal meeshay ku dambaysana waan ogaan doonaa gooniyow.
Furgada waa mahadsan tahay. Oo arki doonaa dowladda Etoobiya iyo dowladda Eritrea oo xaaladooda aad u cakiran tahay iyo dagaal culus oo laga baqayo inuu qarxo, maadaama ciidamada dalka Eritrea usoo gureen gudaha dalka Etoobiya. La arkaya saacadii lasoo dhaafay in ciidamo aada u tiro badan oo weliba hubaysan ay soo galayeen gudaha dalka Etoobiya, warbaahintana si toos ay u tabinaysay, anaguna aan soo gudbinay muuqaalada markaasi sida aad ka arkayseen. Waxaa kaloo jirta in xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida in la leeyahay ninka Mustafa Cagjar ahaa in xaalad jahwareer wajahaya, kadib markii la sheegay in Jamaal Bakar iyo rag kale oo fara badan ay doonayaan in xukun kala wareegaan, oo Jamaal Bakar oo Imaaraadka Carabta ka ahaa ninka safiirka u joogo dalka Etoobiya ilaa iyo hadda uusan ku laaban Imaaraadka, oo muddo bil ku dhow oo ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, taasoo walwal weyn ku beertay ninka lagu magaco Mustafa Cagjar, maadaama uu u baqayo xukunka in laga tuuro. Cagjar ayaa 8dii sano lasoo dhaafay hayay xulka xukunka dowlad deegaanka Soomaalida. Ee dad fara badan ayaana markaasi eedo badan usoo jeediyey, inkastoo dhanka siyaasadda ay u badan tahay, ee dadka qaarkoodna ay leeyihiin waxqabad muuqda lama uusan Cagjar markii laga reebo dagaaladii iyo dilalkii joogtada ahaa ee ka dhici jiray dowlad deegaanka Soomaalida oo meesha ka baxay. Laakiin hadda ay leeyihiin waqtigan wixii ka dambeeyo Cagjar wuxuu ka gaabsaday dagaalka Soomaalida lagu soo qaadayo, gaar ahaan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, meesha lagu magacaabo gobolada City, Liibaan iyo markaasi Daawo, saddexdaas meelba uu ka gaabsaday. Waana arrinta markaasi hadda ay ku eedeynayaan dadka oo ay leeyihiin in la bedeli doono u badan tahay. Abiy Axmedna qorshooyin kolba fog oo ay leeyahay mustaqbalka inuu soo laabtana qorshihiisa ay ku jirtaa.
Waxay kusoo kornaa barnaamijyada soo halkan kusoo gudbi doonaa barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya.